Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa ninkaa Ogaadeen ee waxa weeye Hargeysa lagu dulmiyey ee ay iska caddahay. Sida oo kale waxaynu si guudna u dul istaagaynaa dulmiga jira. Bal waxaad ila daawataa ninkaasi markii uu soo degay qaabkii loola hadlay, sida oo kale shir jaraa'id uu qabtay iyo qaabka uu hadlay oo uu xataa dulmi hore tirsanayo. Bal ila daawada.
Sharcigii dalku monopoly maaha, waa free market. Hay maqal. Sarkaalku ila waa inuu ilaaliyaa sharciga iyo dadka la dulmiyay. Dulmiga
Ayaa monopolyga sameeyey.
Isagaa sameeyey.
Kaan weliba maaha, qaar hore wey. Wasaaradda ganacsiga
Isku jiraan aan eegayo ayaan ku qancay inaan bartan kala soo dego, kana duulaya hadalkii furfurnaanta isku socodka iyo ganacsiga ee madaxweynaha. Ninkii maanta ganacsadaha ee airportka Hargeysa alaabtiisu inay soo martay laga hor istaagay. Toddobaadkii hore waxaa dhacday cashuur alaabaan la soo degay oo laga qaaday extra tax. Waxa lagu cashuuri lahaa cashuurta saxda ee sharciga waxay ahayd, marka iyadoo laga duulaya kg-ga aan la soo degay, 24 milyan oo shilinka Somaliland bay ahayd. Si ganacsigaa lay nacsiiyoona dib ula soo degin ayaa waxaa laga qaaday 33 milyan oo Somaliland shilina. Tii raalli baan ku ahaa. Markii arkeen aan ku istaagi waayey alaabtii ay saaka timi ayaa alaabtii laygu yidhi alaabtan lama ogola inaad gudaha geliso. Waxaan ku anu alaabtan gudaha ma gelinayo, waan soo iibsaday, diyaarad baan soo saaray, cargo baa laga qaaday intaasoo kuna airportkaan keenay. Waxaan doonaya inaan deegaankaygii iyo dalkayga aan alaabta u iibgeeyo. Waxa laygu nin bay xidhan tahay. Haddii ninka cidday Somaliland u xidhan tahay, aniga ima taallo alaabta airportka cashuur bixiyaan ee airportka la soo
Ninkaa inaad daawateen baan rajaynaya. Ninkaasi qabiil ahaan waa Ogaadeen. Waxa dhalay Garxajis baa dhalay oo Ciidagalaa dhalay baa layidhi. Sida oo kale waxaa la yidhi waa nin inala xidid ah oo reerkan Habar Awal la yidhaha buu xidid leeyahi baa layidhi ninkaasi. Ninkaasi waxaa la yidhi waa nin inta uu noolaa reer Sheekh Isxaaq ku dhex jiray, reer abtiyadii la yaallay buu ahaa, kana guursaday markii dambena hooyadiina ahayd. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inaanu Ogaadeen, aanu isdaba dhaqan garanaynba. Ninkaa dulmi baa ku dhacay, alaab buu soo dejiyey. Sida uu sheegay markii hore in la nacsiyaa la isku dayey. Arrinkaa ma caddayn karna, laakiin arrinkaynu arkayne muuqaalka duubani waa in markii imika laga shaasheeyey weeye, isaga oo markaa dee looga shaasheeyey alaabta rag kalaa la soo degee, adigu raggaasaad ka iibsan kartaa. Nidaamkaasoo Somaliland waxyaabaha dumiyey ka mid ah nidaamka la ydhaa qof bay waxaas u xidhan tahayna waa dul istaagaya. Ninkaa ay waxaasi ku dhaceen ee inta uu wax la soo degay isagoo wax kasta haysta, wasaarad kastana sharcigeedii haysta, waxa weeye loo dulmiyey ee loo dhibaateeyey ee loogu istaagay nin kalaa meeshan wax kala soo dega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu tallaabo deg dega ka qaadaan ayaa insha Allah rajeynaya dadka waxaa sameeyey. Nidaamkani isaga inankan gaaru ma aha, waxay xataa ku dhacdaa reer Sheekh Isxaaq buu ku dhacdaa in qof reer Sheekh Isxaaq yidhaha marka baalkaa soo istaajisanaya oo la yidhaha war nin kaloo reer Sheekh Isxaaq baa iska leh haamaha shidaalkan shidaal kusoo shubaya, mee kuma shubayso, nin baa loo saxeexay. Waa wax reer Sheekh Isxaaqba ku dhaca, ma aha wax isaga qabiilkiisuba ogaadeen inaan dadku garanayn ogaadeen yahayba waa laga yaabaa. Hanina nin waxaa tahay hebel baa tooda hebel bay waxaan u xidhan tahay inay sidaa baashu u dhacday ayaa waxa weeye sax ah. Ninkaa qabiil waxba looma sii dhibaataynin, inuu Ogaadeen ka soo jeedo waxba looma dhibaataynin, laakiin waxa qallooca dastuurka dabcan qallooce Somaliland ayuunbuu ku soo dhacay oo kuwo kaloo reer Sheekh Isxaaqiba dulmigaa way qabaan, kuwa Habara Walaa qaba, oo kuwa Habar Jeclaaba qaba, oo kuwa Habar Yoonisa qaba, oo kuwa Samaroona qaba. Dulmigaasi mid isaga kow ka ah ma aha, mid isaga kasoo bilaabmay maaha, waa dulmi hore u dhici jiray, laakiin haddaa sare loo qaado, isagu sare u qaado, wuu dhiiraday, muuqaalana wuu duubay. Dowladda Somaliland waxaan u caddaynayaa ninkaa way ka gardaran tahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran shaksigu inuu ganacsado noqdo, xorna yahay, wuxuu rabana la soo degi karo. Ay weliba xaaraan tahay in shaksi loo xidho wax. Waryaha, dastuurka Somaliland miyaa meesha laga saaray? Sawtan dastuurka Somaliland ku qoran waa xaaraan in qof wax loo xidho. Maxaa xaaraantii loogu dhaqmaya?
Ee dabcan dastuurkii siduu yahay loogu dhaqmi waayey ee loo leeyahay shaksi bay u xidhan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kitaab jaamaca ku maray inuu dalka iyo diinta iyo dastuurkaba dhowrayo. Maanta waxaa looga baahan yahay inuu arrinkaa ka jawaabaa looga baahan yahay. Ninkaa arrinkiisa ayaa looga baahan yahay. Madaxweynahana waa waxa weeye taariikhday geli doontaa tallaabadu ninkaa ka qaado. Waxaan doonayaa dulmi guud oo jira haddaba inaan sheego. Magaalada Burco la yidhaahdo, horta Ilaahay waxaan markhaati uga ahay, oo haddii Ilaahay maanta uu waxa weeye iweydiiyo aan muslimiinta hortoodana markhaati uga ahay, ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaha cadaalad darradii Muuse Biixi samayn jiray ee Siilaanyo Ilaahay ha u naxariistay isagana wax ka soo gaadhay, waxba kamuu bedelin. Waa laga yaabaa inuu wax yar yara saxsaxay, laakiin cadaalad darradu waa bartii weeye. Haddii cadaalad darre laga cabanayey Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay waxaan markhaati uga ahay, shacabka Somaliland ay daawanaya waxaan markhaati uga ahay in cadaalad darradii weli bartii ay tahay ee uusan waxba ka bedelin, cadaalad aanu waxba ku kordhin, waxna ka siyaadin, oo cadaalad darradii iyo dulmigii weli bartii uu taagan yahay. Ilaahay baan markhaati uga ahay, ummadda Somaliland baan markhaati uga ahay, islaamkaan markhaati uga ahay. Waxbaan idiin sheegayaa. Magaalada Burco la yidhaahdo nimanbaa koota loogu xidhay waxa laydhka la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda nimanbaa u yimi reer Burco ah, waxay yidhaahdeen: "War laydhka Burcaanu doonaynaa inaan anaguna laydh labaad samaysano." Ilaa Hargeysa oo toddoba laydh iyo shan laydh bay leedahay oo isku biirbiro shurakaa. Taasi waa koota cid gaaray ugu xidhan tahay. Iminka ninka Burco jooga, haddaad guri kiraysato ama guri aad leedahay, laydhka haddii laguu soo qoro $100, $100-ka halkaa dhig baa lagu leeyahay. Haddaad dhigi weydo waa lagaa goynayaa, shirkad kaloo laydhna heli maysid. Waad ku qasbantay markaa inaad laydhka bixiso. Macnaha waa nooc min addoonsi ah. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah dulmigaa waa raalli buu ka yahay. Waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee cadaaladda aynu nidhaa cadaalad buu ka shaqaynayaa. Horta waxyaabo wanaagsan wuu sameeya, waa aniga maalin kasta idiin sheege, laakiin dulmigaa raalli buu ka yahay. Ha is odhanin, ha iska dhaadhicin madaxweyne Ciro ma oga. Madaxweyne Ciro dulmigaa waa raalli buu ka yahay. Madaxweyne Ciro Burco inay dulmanaato, bilaa laydh ahaato, raalli buu ka yahay. Kitaabka jaamaca ku maraya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, si boqollaa lagaga tagaa. Cabdiraxmaan Ciro dulmiga waa raalli buu ka yahay Burco. Cabdiraxmaan Ciro wuu kula socdaa dulmiga Burco. Cabdiraxmaan Ciro qayb buu ka yahay dulmiga Burco ee laydhka. Cabdiraxmaan Ciro dulmigaa isagaa maanta waxa weeye suulin kara, balse wuxuu doortay, wuxuu damcay, wuxuu go'aansaday, waxa uu u qurux badnaatay inuu dulmigaa qayb ka ahaado. Aakhire iyo adduunkana waxa weeye raganimadeeda ha ku talagalo. Waxaanuu sheegaynaa inay cadaab tahay waxa weeye nidaam waxa weeye salkeedu yahay, waanuu caddaynaynaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro qayb buu ka yahay dulmiga magaalada Burco. Nimanba ayaa xukuumad ilaa xukuumaddii Muuse Biixi, iyadoo cadaalad ba laguma aqoonta Muuse Biixi oo Ilaahay iyo ummaddiisa way ogtay. Anugu mama aqaano dee nin cadaalad ka shaqayn jiray ba uma aqaano Muuse Biixi, laakiin odaygan dhukuran dee cadaaladda waa ka hadla. Wuxuu yidhi cadaalad baan ka shaqaynayaa buu yidhahdaa. Niman baa u yimi, weliba aan qabiilkooda sheegay, Habar Yoonisa, oo ku yidhi magaalada Burco waxaanu doonaynaa laydh. Wuu diidey, wuu diidey. Wuxuu ku diiday la garan maayo. Waxa uga naasacad inuu diido la garan maayo. Waxa uu ka faa'iidaya dulmiga iyo oohinta Burco la garan maayo. Waxa aakhire uga dheefaya la garan maayo. Waxa adduunka uga dheefaya la garan maayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro dulmigii ka jiray dhulkan iyo dalka uu madaxweynaha ka yahay weli way ka jiraan. Yaan been laguu sheegin, yaan qararac lagu akhriin, yaan dhalanteed laguu sheegin. Nidaam waxa la yidhaahdo in qof uu u xidhnaado wax waryaa adhiga dhoofinteeda cid looma xidhi karo, oo beeyada dhoofinteeda cid looma xidhi karo, oo waxa weeye kalluun haddii lasoo saaro dhoofinteeda cid looma xidhi karo, oo waxa weeye cid waxba looma xidhi karo. Waryaa xaq buu u leeyahay ninka miskiinka ah ee 50,000 shaqaysta. Hadduu dha 50,000 ku ganacsi baan gelinaya, wuxuu rabo inuu adduunka ka soo gato, Dalkiisa xaq buu ugu leeyahay inuu helo, because waa Somalilander, wuu ku dhashay, xaq buu leeyahay. Hadduu yidhaa shirkad layd baan samaysanaya, xaq buu leeyahay inuu samaysto. In ariga cid loo xidho waa xaaraan. In madaarka in askarta ay fuliso nijaasta ee waxa weeye aan ka shaqaynaynin danta iyo dalka iyo dadka Somaliland, inay iyaguna u noqdaan raaciyad oo ay xaaraanta la walaaqdaan, waa waxa aan caqligal ahayn, waa khalad. Ninkaan xaqiisa hala siiyo. Intaasaan muuqaalka ka odhanaya.